Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawataan meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jiraha. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa maanta oo kale wararka maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, kuwa tiyaatarada saaran, filmada laga soo bandhigay, heesaha iyo waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiise waa leeyihiin oo waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filmka Pathaan ayaa wuxuu yahay mid weli lacaga ka sameynaya qeybaha tiyaatarada, sidoo kale wuxuu yahay mid wacdara ka dhigaya qeybaha box officeka ee Hindiya. Haddaba waxaan isla eegi doonaa lacagaha uu sameeyey talaadiis koowaad ee filimkaasi, kuwaas oo yihiin lacaga sare. Pathaan ayaa wuxuu yahay mid sii wada riyooyinkiisa ah in uu kasii socdo qeybaha tiyaatarada ee box officeka, kaasoo la imaanaya lacag aada u sareeya. Lacagta uu soo xiray maalinta sanaadada ayaa waxay ka dhigaysaa inuu keen lacag gaaraysa 21 karoor oo nadiifa. Waxaana sidoo kale filimkan ayaa todobadiis maalin waxay ka dhigaysaa in lacagtiisa guud ee markaan ay mareyso 315 karoor ee qeybta Hindiya, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid 10 karoor ka dheer filimada originaalka. Sidoo kalena wuxuu 65 karoor oo ka dheeryahay filimka KGF 2, kaas oo ka mid ahaa filimada isbuucda kuwaad ugu lacagta badan ee qeybta Hindiya. Hase haatee Pathaan ayaa markaan wuxuu yahay mid kala wareegay muddo 5 maalin gudahooda ee rikoorkaas u yaalay filimka KGF Chapter 2. Filimkan talaadada lacagaha uu sameeyay waxay tahay inuu la imaado hoos u dhac gaaraysa 15%. Hase haatee waa lacag u fiican marka loo fiiriyo lacaga uu la yimaada talaadadiisa. Waxaana loo fasiri karaa inuu yahay si fudud inuu filimkan uu yahay filimka ugu fiican ee maalintiis talaadada lacago fiican la yimaada kadib post pandemic ama cudurka coronavirus kadib, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid lacago fiican kasii wadi kara inta ka harsan maalmaha xigta, isagoo sidoo kalena filimkan uu yahay mid uu lacagihiisa ay sii kordhayaan maalinta maalinta ka dambeysa marka loo fiiriyo maalmaha shaqada ee bilaabay doraad oo Isniin ahayd iyo sidoo kale shalay oo Talaada ahayd. Waxaa sidoo kale filimkan 2 maalin ugu harsantahay isbuuciisa koowaad ee filimka, taas oo lasii saadaalay in lacag ahaan uu la imaan doono isbuuciisa koowaad filimka 350 karoor, taasoo ka dhigan inay tahay lacag aada u sareysa. Wuxuuna ka sarey doonaa inta ugu badan filimada Hindiya marka laga saara filimka Dangal, taas oo lacagahu ka sameeya qeybaha UP ahayn kuwa lacagahooda ay fiicnaayeen. Sidoo kale wuxuu lacaga waaliya ka sameeyay qeybaha Delhi UP marka loo fiiriyo maalintiis Talaadada. Filimkan ayaa sidoo kale meelaha furooyinku u ahaayeen oo uusan hoos u dhac ka sameyn waxaa kamid ah Gujarat, Saurashtra, kuwaas oo ahaayeen mid lacaga fiican uu ka keena halkaasi. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid meel dhex mar hore kaga soo tagay filimka KGF 2. Waaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atirshada Alia Bhatt ayaa markaan waxay ka hadashay iskoorooyinka oo soo kordhiyay filimka Pathaan iyo sidoo kale inuu u garaacay filimka Brahmastra, kaas oo sanadkan kasoo gudbin la daawada kana mid ahaa filmadii ugu waaweynaa ee sanadka 2022-ka ee tiyaatara lagu soo fasaxay. Varun Dhawan iyo sidoo kale Alia Bhatt ayaa waxaynu kuwa si wada jir ah loo wada arkay muddo dheer kadib, kuwaas oo ay markaana yihiin kuwa sawiro xooli ah laga wada qaaday. Bollywood actress ayaa markaan waxay yihiin kuwa kasoo qayb galeen Season Awards ee 2023-ka ee xafladda abaalmarinta, waxayna ka wada hadleen guusha filimka Pathaan, waxayna sidoo kale ay ka jawaabeen su-aalooyin badan oo miidiyaha ay weydiiyeen, kuwaas oo la xiriiray in Hindiya maalmahan ay socoto dhaqanka in filimada diidmo lagu sameeyo ama boycott lagu sameeyo. Varun Dhawan iyo sidoo kale Alia Bhatt waxay yihiin kuwo filmo guuleysan kasoo wada muuqdeen, waxayna sidoo kale taageerayaashooda u arkaan marka la fiiriyay inay yihiin kuwo isku soo baxay ee shaashadaha hortooda. Waxaana sidoo kale labadan filimka ugu dambeeya lagu wada arkay wuxuu ahaa filimka Kalan, kaas oo lasoo fasaxay 2019-kii. Waxaana haatan taageerayaashooda u kulul yihiin in labada mar kale ay kasoo wada muuqdaan shaashadaha waaweyn. Si kastaba tawrayaashan ayaa waxay si wada jira iskugu imaadeen xilli ay ka wada hadlayeen shir jaraa'id ay wada qabanayeen, waxaana sidoo kalena ay ka wada hadleen aragtidooda ku aadan mawduucyada maalmahan ka taagan qeybaha Bollywoodka. Alia Bhatt iyo sidoo kale Varun Dhawan ayaa waxa ay ka falceliyeen guusha weyn uu gaaray filimka Pathaan, taas oo sidoo kale wacdaro uu ka dhigay, kaas oo hogaamiye ka ah jilaaga Shah Rukh Khan, kaas oo filimka intaan lasoo fasixin ka horna oo dhibaatooyin dhexda uu ka galay, kaas oo ah in diidmo filimka lagu sameeyo. Si kastaba taas ayaa waxay keentay filimadaasi marka laga soo tago Pathaan, sidoo kale waxaa jiray filmaha Gangubai Kathiawadi iyo Brahmastra, kuwaas oo sidoo kale jawaabahooda ay noqdeen mid ay iska diideen diidmada filimka, sidoo kalena ay noqdeen kuwo guuleysteen. Atirsha dhawaan hooyo noqotay Alia Bhatt ayaa ugu dambeyn waxay ka hadashay arrimahaasi, waxaana sheegtay ma u maleynaya ay sheegtay in ay jirto xanaaq badan iyo gardaro badan, taas oo anaga xaggeena ka imaan karta. Aad ayaan ugu faraxsannahay, ay sheegeen.
In aan u shaqeyno, sidoo kalena aan ku dhex noolaano riyooyinkeena maalinta maalinta ka dambeysa ee sida hoose ah. Waxaan aaminsanahay, ay sheegeen, in aan leenahay daawadayaasheena, kuwaas oo sidoo kalena xaq u leeyihin in wax walbo anaga nagu saabsan ay dhahaan. Sidoo kale inta aan madadaalinin, ayay sheegtay in aan u sameyn doono waxyaabo walba ugu wanaagsan oo karaankeena ah. Mid ka mid ah wariyaasha ayaa wuxuu u weydiiyey atirishada lacagaha filimka Pathaan uu kasoo xareynayo qeybaha box office-ka, wuxuuna sii raaciyay in uu jebiyey rikoorka filimkeeda ee Brahmastra. Alia Bhatt ayaa waxay ku jawaabtay film walba ayaa wuxuu yahay mid jebinaya rikoor filim kale hor u yaalay, waxaana sheegtay inay markaan aada ugu faraxsan tahay arrintaasi. Atirishada sidoo kale ayaa waxay miidiyaha la wadaagtay siday ugu faraxsan tahay, waxaana sheegtay filimada sida Pathaan oo kale inuusan ahayn blockbuster, hasaatu si fudud ugu yahay, ay sheegtay filimka ugu weyn ee Hindiya ay sameeyaan. Waanu ku faraxsanahay, ay sheegeen, in waqtigaani iyo sidoo kale inuu sii ahaado weligiisa film rikoorkaasi haysta. Markaanu ka hadalno wada sheekeysiga, sidoo kalena Varun Dhawan ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha dhaqanka la xiriira ee filimada in diidmo lagu sameeyo ama arrimaha boycott-ka. Wuxuu sheegay marab inaan ka hadlo arrintaasi, sababaha ayaa waxa uu sheegay in arrintaas aan u saareyno muhiimad gaar ayaasan jirin. Dadka ayaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwa ay ka heleen Pathaan, waanu ku faraxsan ayuu sheegay. Waxaanan dhihi karnaa uu sheegay inaan arrintaas markaan aanan ka munaaqashoon wax badan. Lacagaha uu filimka keenaya ayaa waxay yihiin kuwa jawaabaya, ayuu sheegay, taas uu sidoo kale sheegay filimkan uu yahay in wacdaro uu ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Waa hagaaga daawada. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa atrishada Samantha Ruth Prabhu ayaa markaan waxay kula birtay jilaaga Varun Dhawan duubista filimka taxanaha Citadel ee qeybtiisa Hindiya. Prime Video ayaa Arbacada maanta waxay ku dhawaaqeen in Samantha Ruth Prabhu ay tahay mid kasoo muuqan doonta ama mid kala soo muuqan doonta jalaaga Varun Dhawan qeybta Hindiya ee taxanaha Citadel, waxaana ay shabakada tahay mid soo gudbinayso ee Prime Video, taas oo sidoo kale lasoo gudbinaya qolada Russo Brothers, kaasoo lagu magacdaray filimkan Citadel Series, wuxuuna yahay mid qeybtiisa Hindi ay wada sameyn doonaan. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Raj e DK, sidoo kalena ay yihiin kuwa alaaba filimada taxanaha director ka ah. Waxaana sidoo kale taxanahan qoreen Sita Ray Menon iyo sidoo kalena Raj e DK. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu yahay mid dhowaan duubitaankiisa ay ka bilaaban doonto qeybaha Mumbai. Intaas kadib ayaa filimka waxaa loo gudbi doonaa waqooyiga Hindiya. Sidoo kale waxaa sii raaci doonta qeybaha caalamiga ee dalalka Serbia iyo sidoo kale South Africa. Kol hore ayaa waxaa jirta in Richard Madden iyo sidoo kale Priyanka Chopra Jonas ay bilaabeen taxanaha filimkooda, iyagoo sidoo kale taxanahaas uu yahay Citadel Universe ee soo horumarin doona, kaas oo ay leeyihiin qolada Russo Brothers. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid lasoo fasixi doono sanadan aan ku guda jirna 2023-ka. Markaan kasoo tagno Meda iyo sidoo kale Chopra Jonasna, filimkan sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonaan Stanley Tucci. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid luqadooyin kala duwan lagu soo bandhigi doono, waxaana sidoo kale qaybta Talyaanigana ee filimkaas Citadel kasoo muuqan doonaan Matilda De Angelis. Waxaana sidoo kale qolada filimka ee qaybta Hindiya ay sheegeen markaan inay aada ugu faraxsan in ay tirshadan Samantha ay kusoo dhaweeyaan mar kale wada shaqeyntooda, taas oo sidoo kale kor hore ay sheegeen inay kala soo muuqatay taxanaha The Family Man qaybtii seasonkiisii labaad, taas oo soo fasaxday Prime Video. Markaana waxay sheegeen in aada ugu faraxsan inay tirshadan ugu xirfadda sareysa qaybta Hindiya ee mar kale ama maanta ay soo dhaweeyaan. Waxay sheegeen in ay daawadayaasha ay sugi laayihiin in wax badan ay ka ogaadaan filimkan marka lagu soo fasaxo qeybaha shaashadaha oo ay soo fasixi doonaan qolada shabakadan ee Prime Video qeybtiisa Hindiya. Waxaana sidoo kale arkaa in sawir kaartada filimkaas u ah ee laga soo bandhigay taxanahaas, taas oo sidoo kalena ay tahay mid atirshadan filimkaas ee Varun Dhawan ay kala soo muuqan doonto, asiguna dhowaan Mumbai laga bilaabi doono duubista filimkaasi ama taxanahaasi. Waaga daaw inta aynu kusoo koobina muuqaaladan warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigana wararka ugu dambeeya laga xaray qaaramaha Bollywoodka, kuwaas oo isla naxiis way lahaayeen oo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee la isku xogaa. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kale maalin wanaagsan. Haddaad warbixinada ka shaleeg noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaalin u daawataan kankiisa xigana. Nabadgelyo.